Wax.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee KNN, waxaana ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb iyo amniga magaaladaasi oo aada loo adkeeyey. Militariga Soomaaliya oo shacabka ku dhaqan deegaanada ku hareereysan magaalada Galcad ugu baaqay inay ka fogaadaan deegaanada uu ku wajahan yahay howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo Jubbaland ka ballan qaaday inay ka caawinayso dagaal wadajir ah oo Al-Shabaab looga saaro deegaanada Jubbaland. Waxgarad iyo culimaawadiin gaaray deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo laba beelood ay ku dagaalameen oo ku baaqay in xalkama dambeysa laga gaaro colaadda dhex martay beelaha dagaalamay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: ciidamada Yuhuudda oo weerar waxyeelo geysta ku qaaday tuulo ka tirsan daanta galbeed ee cariga Falastiin. Iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya oo u yeertay qaar ka mid a madaxda caalamka si ay ugala hadasho xal u helidda dagaalka Ukraine.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta Agoosto sanadka 2023. Warka subax uu soo saaray Axmed Dirir Nuur, faahfaahintiisa waxaa la diyaaraa Ifraax Axmed Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay Shuceyb Maxamed Daahir. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, amniga magaaladaasi ayaa aada loo adkeeyey. Waxaa warkan inoo soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa aada loo adkeeyey, waxaana bannaanka ah magaalada iyo gudaheedaba saakay lagu arkayaa ciidamo horleh oo lagu soo daadiyey waddooyinka waaweyn ee caasimada ah Galmudug. Maanta oo Sabdi ah ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud uu soo gaaro magaaladan caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Wafdiga madaxweynaha oo ay qayb ka yihiin xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanka ayaa la filayaa ujeedka ugu weyn ee safarkiisu inuu la xiriiro ku dhawaaqitaanka bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo la filayo inuu dhowaan ka bilowdo dowlad goboleedka Galmudug. Si gaar ah xoreynta deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud oo wax ka badan 15 sano ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Horey waxaa Dhuusamareeb usoo gaaray mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo kulamo gooni gooni ah la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa la filayaa dhowaan inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Diyaargarow ku aadan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa laga dareemayaa dowlad goboleedka Galmudug, waxaana jira ciidamo fara badan oo ah kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda oo lagu soo bandhigay qeybo ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, halka qeybo kalena hadda loo soo bandhigi doono. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Milatariga Soomaaliya ayaa shacabka ku dhaqan deegaanada ku hareereysan magaalada Galcad ugu baaqay inay ka fogaadaan deegaanada uu ku wajahan yahay howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa digniin u diray shacabka degan hareeraha magaaladaasi. Ciidamadan ayaa sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan howlgal wadajir ah oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay uga harsan yihiin gobolka Galgaduud. Bashiir Cumar Cabdulaahi oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Gorgor ayaa dadka deegaanka iyo ciidamada macwiisleyda la hadlay ayaa digniin u diray shacabka ku nool deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin.
Sidaa darteed waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka reer Galcad iyo hareeraheeda in aan u sheego in ay ka fogaadaan argagixisada, in ay ka fogaadaan goobaha cadowgu ku sugan yahay. Waa bar tilmaameysanaynaa, waa raacdeysanaynaa, ma rabna shacabkeenna Soomaaliyeed oo dhiiggeenna aan u daadinayna inay wax gaaraan, inaan wax u tarna maahe. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed cadowga ha ka fogaadaan, yaysan la macaamiltamin, yaysan la xiriirin, yaysan u dhowaanin.
Taana waxaan rabaa fariintaas inaan u mariyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galcad.
Howlgalka wejiga labaad ee Al-Shabaab ayaa lagu wadaa inuu ka bilowdo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya uu gaari doono halkaas oo halbowlo u ah dagaalka wejiga labaad ee dhowaan la filayo. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Jubbaland ugu baaqay ama ka ballan qaaday inay ka caawineyso dagaal wadajir ah oo Al-Shabaab looga saaro deegaanada Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan ayaa soo waramay.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno wafdi uu hogaaminayo oo howlo shaqo u jooga magaalada Goday ayaa kulan waxa ay la qaateen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cagjar. Kulanka dhinacyada waxa ay kaga wada hadleen iskaashiga amniga ee dhinacyada, waxaana sidoo kale laga hadlay dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale in laga wada qayb qaato duulaanka xilligan la doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga qaado deegaanada ay xilligan kaga sugan yihiin gobolka Gedo ayay dhinacyada mas'uuliyiinta isla meel dhigeen. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka waxaa markaasi ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha federaaliinta ee Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle, wasiirka amniga Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Axmed Abaraki iyo qaar kale oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka Gedo. Dhinacyada hogaaminaya kulanka ayaa sidoo kale waxa ay isla meel dhigeen in xilligan muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo amniga xuduudaha, waxaana madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar iyo xubnaha kale ee la socday dhankoodu ay ballan qaadeen in dowlad deegaanka ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab si xuduudda ammaankeeda loo xaqiijiyo, waxaana gobolka Gedo ay sheegeen in ay kala qayb qaadan doonaan duulaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab la doonayo in looga saaro qeybaha ay gobolkaasi kaga sugan yihiin. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxa ay isla meel dhigeen in muhiim ay tahay isdhaafsiga waxyaabaha ganacsiga alaabaha in markaasi baaritaan dhinaca amniga lagu sameeyo oo xaqiijinaya in dhinacyada aan markaasi isaga gudbin wax walba oo bulshada labada deegaan dhibaato u keeni kara. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab doonayay in ay ka gudbaan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaasna ay dagaal kula galeen xubno ciidanka liyu booliska ahi iyo kuwa dowlad deegaanka, kuwaas oo ku guuleystay in ay markaasi shabaabka ka hortagaan ee doonayay inay u gudbaan gudaha waddanka Itoobiya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsanid Cabdilmajiid. Waxgarad iyo culimo udiin ayaa gaaray deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe oo ay laba beelood ku dagaalameen, waxayna ku baaqeen in xalkama dambeys ah laga gaaro colaadda dhex martay beelahan ku dagaalamay halkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa noo soo diray.
Waxgarad iyo culimo-diin horleh ayaa ku biirayo shirka dib u heshiisiinta ee lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadale iyo Raagaceelle. Deegaanka Burka Dirmeed ayaa gogoshaasi ay fidsan tahay oo beelaha lagu heshiisiinayo, kaasoo inta badan haatan ay ku sugan yihiin duubabka dhaqanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, Sheekh Somow iyo Sheekh Muuse Cagaweyne ayaa dardaaran u jeediyey odayaasha iyo waxgaradka labada beelood ee gogosha nabadeed ka qayb qaadanayo in nabadgelyo ay ku noolaadaan beelaha walaalaha ah.
Xuquuqul jaar waxaa la yidhaha naga dhexeeya diris oo xaqul islaam idoo ka dhexeeyey, waxaa naga dhexeeya xaqul qaraaba naga dhexeysay, dad diris ayaa nahay. Diriska gaalba ha ahaado, hadduun islaam kula ahayn oo qaraabana kula ahayn oo gaal yahay, ee aad diristii xuquuq uu leeyahay. Hadda xuquuqdii diriska oo weliba nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa zaala akhii Jibriil yuusiinii biljaari, walaalkay say Jibriil kama zuulin inuu aniga ii dardaarmaayo diriska, xataa danantu annahu sayuwarithu, ilaa aan ka maleeyo isku dirisnimaa laysku dhaxla ama ku dhihi rabaa. Dhannu alambiya xaqiiqo waay. Walaalayaal, xuquuqda saasoo dirisna waa naga dhexaysaa. Waxaan rabaa toobaa noo furan, toobo aa noo furan, weli waa noolnahay, wixii dhaca waa dhaceen, inaa Ilaahay u soo noqonno oo cadaabkaas iyo goodiga ka soo noqonno.
Sheekha khayr Allah siiyo, madaxweynehayni waa fadhiyaa, madaxweyne kalena waa fadhiyaa, imaamkiina waa fadhiyaa. Run ha laysu sheego oo wixii tega waa tageena, nimanaha intii laga leeyahay waxa u rooneedaa layidhi tagta daya timaada qab, wixiina dhaafa waana dhaafeene.
Hadda kadib yaanan baadil isku dilin. Haddaanan isku dilna baadil aan isku dilnana, war ogolaada inta dad kale idinka sii dhima lahay. Qofka wax dila annaga diyaaruu naga yaadha. Qolada wax disha oo dilka ku hormarta, kow ninka wax dila baa soo qabtaane, yaana la soo aadan. Unka diyaaruu naga yahay, ninka wax dila diyaaruu naga yahay. Haddii saas la dhaho, dilka ma imaaha. Walakum filqisaasi xayaatun timugaasa imaayo. Shareecada Ilaahay ha la oofiyo.
Rajo wanaagsan ayaa laga muujinayaa in shirkaasi uu ku soo gabagaboobo is-afgarad iyo heshiis dhab ah ay ka gaaraan beelaha walaalaha ah ee dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa KNN. Markana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda. Magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya waxaa ka furmay shir ay iskugu imaanayaan la taliyayaasha amniga qaranka iyo madaxda sare ee dalal badan, kaas oo looga hadlayo xiisadda Ukraine. Xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka uu dhaliilay iskudayga reer galbeedka ay ku doonayaan inay ku qanciyaan tirada ugu badan ee dalalka Midowga Yurub. Ugu dambeyntiina 19 jir Falastiini ah ayaa lagu dilay weerar ay Yuhuudda ka geysteen tuulada Burqaa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Falastiin ee Wafaa. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa ku dhawaaqday in Jamaal ay toogteen. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa xoog ku galay tuuladaasi oo ku taala bariga Ramallah, waxaana la dilay Jamaal iska hor imaad dhex maray Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Guud ahaan warkiisu waxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaas saaka.